Waxaanu isku qabsanay meesha loolan jiray, magaceeda ii sheege, isku qabsanay Gacmo Fale. Waad banaysay adoo ordaya guryahaagii maanta iyagoo burbursan oo xataa la soo duubay oo weriya soo duubaan kula wadaagi karaa. Calaashaan geesinimada aa sheegaysa maxay tahay? Ka soo gudub. 2000 baanu waxaanu kuugu imaaday meesha la oran jiray Gudad oo waa xuduntaadii, oo waxaan ku yidhi meesha tan adeer beera iyo beeraha ballayo cajiibaa ku yaalla meesha tan. Meeshan ta Sacadow uma qalanti. Sacadow, weliba reer Barkhad, meeshaan uma qalataan. Gurigaan maay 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 maay, guriga anagu nagu fiicay, tan annaga ugu qurux badanta. War maya, dagaal baad gashay, ceeb baa kaa raacday, waad jabtay. Adeerkaa markaasna gabyahaya: dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug. Waa dubaya xataa buurdulmeel buurdubeel baa la yidhahda. Dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug. Dad ma haysano, waa ka nimid dircyadeennii. Daarood unbaa looga tagay duulkii reer Mahad, haddaabay ku dabadeebayaan dawdi gododeed. Adeerkaabaa tiriyey, anugu ma tirin. Taana horta qabso. Waayahay, 2011-kii baan intaan weliba sii fiday oo sii ballaartay, ilaa anu markaan meel banneeyaba joogi mayo, meel kale ay hilaacayse, raggu damci wa isaga jiraaye, ayaynu waxaanu isku qabsanay Buqraas meesha la yidhaahdo Buqraas. Iyo waa habeenka gabayaan kuu shidayey, waa 2011-kii, waa meesha caaqilkii reerkaaga ama nabadoonkiisii lagu dilay weeye. Ma fahanteen? Meesha lagu dilay asagoo mataqaanaa gurmad ama wax u socda, ilaa waa nima saaka jabay, waa meesha lagu qabto oo lagu khaarajiyey oo aad meydkiis aad baryaysay. Gabayada adeerkaa baana ka tiriyey dagaalkii Isniintii ka dhacay Docolka meeshiisa Buqraas iyo Dameer Cad. Waa kuu shidaya xataa maalintii lagu dagaalahayey, dabkii la isku furay ee sidii biriqda duurahayey, dabadheex dhashiikay iyo wuxuu suuga diranahayey, darandoorigoodii wuxuu dirnigleynahayey sida biriqda duurkii, wixii sidii biriq dabkii wixii xarafku duulahayey duhurkii markay tahay unbay nagu dulhayseen buu asagaa yidhi. Waa nala ku heesa ee dagdagta iyo jeexii markaan diiradka u yaacnay, maxaa wiilal doora iyo la dhigay diric majeertaa, maxaa reera dumay oo agaan daadsan meelaha, maxaa habar barbaarkii la diray oo meel dayacan taalla, maxaa daahayaga iyo ceebtida daaha laga qaday. Ma rabo inaan ku dheeraado gabayga, anugu ma doonayo wixii halaa ka dhacay inaan ka sheekeeyana, adaa igu kalifay nimankaas iyo aana qabiili waxaas inaa gala ma rabin. Ka soo gudub. Maantana gacan kuma haysid. Jeexdin baanu haddana isku qabsanay. Waxaynu isku qabsanay wakti aan fogeynoo 2017-kii miyay ahayd mise 2018-kii? Ayadiina waa kaa dira. Horta halkaasaynu kala taagnaa. Adeeraday gabay ka tiriyeena kelmad baan ka soo qaadiya, kii Dameer Cad baan soo qaadiya. Wuxuu yidhi: ma Dameer Cad iyo Buqraas maalintii lagu dagaalhayay dabkii kii adeerkaaba kuu raacay, waa taad kasii degaf lahayd diricyadaadiiyo waxa mayd halkaa daadsan ee digir qurmuuntaala. Raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay, waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba goor. Qaylada dugaagaad mashxaradanana moodaa, jaradaadsana 10 sanaa dalaq tiraahdeen, waana taan dalkii kaara iyo dooxadii Mudug kuumana dabcee weerar baan dib ugu laayay, waxaan kugu dilhayaana waa darada. Gabayadan waa gabaya duuban, kuwa TikToka kuma ahan ama lagu sameeyey oo Majeerteenka ama sameeyeen ama Sacadku sameeyeen ama Cumar Axmedku sameeyeen ma ahan. Waa wax taariikhan soo qata. Kasoo gudub. Horta taariikhdii reer Aadan Mahad anoo soo koobaya halkaasaan dhigaya. Xinayaan leeyahay waan dagaalamaa, maxaa 11 deegaan kaa rag dad dagaalantidoo xiniya leeda. Waayahay, anugu Xamar iyo Garowe kula aadimayo. Waxaan usoo noqonayaa Boqorkeena Diid iyo taariikhdiisii. Adduunyada ninbaa waxaa laga sheegay nin dhag adeerkaabaa yidhi Dhambow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka cadday. Maxamed Caroole, waxaan dhibana nolow ahayn lagu dhaqnaa waa balkacoona dhaafo u kaca dhudiya Baargaale Hawiyabaa dhammaantii baryay dhabar ku saareen. Anigu ma dhihin, gabayo badan buu ninkaa tiriyey, waana duuban gabayadiisu, maxaa way qoran yihiina. Ka soo gudub. Wiil ka yimaaday Baargaal baa intuu kuugu yimaado Hobyo ayuu suldaankaagiina gowraca, adigana suldaankuu noqda. Xilligaa Talyaanina ma joogin, Ingiriisna ma joogin. Waa wiil Cismaan Maxamuuda oo bax dira, halkaasuu canshuurkaaga qaadiyay, taalooyinkiisana maanta ka dhisan, gabayo badanna waa laga tiriyey. Okay, sidee marka nin ka yimaaday Baargaal iyo Caluula sidee buu kuu gumaystay? Sidee buu suldaankaa u gubay? Sidee buu Ceelhuur iyo meeshii la odhan jiray Xarardheere iyo Hobyo sidee buu u fadhiyey? Ilaa waxaa fiican qofka wixiisu inuu muran ma rabo. Anugu inaad irmaan dood qalala lama rabo. Maanta u fiirso, xataa asagoo dhex fadhiya ninkii la oran jiray, ii sheegay, ee ninkii gabyaaga caanka waarta 50 sano ka hor dhintay ee isu gabi jiray, sida Cabdilla Xasan, wuxuu yidhi: haddaan dhiidhiya maanta.
Dhirfo aan waxlaayo, dhafoor wiilaan ka toogto, dhurwaagoo cuna mooye madhaageel kama dhiibo. Intaa dhoobta suldaanka iyo ilmo Yuusuf dhex joogo, ilmo Yuusuf keena did weeye. Dhurwaagoo cuna mooye madhaageel kama dhiibo. Nin Sacad dharka xabad ku siiya baa le wiilka bixi. No, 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 dhurwaaga cun. Inadeer markuu canshuurta halkaa kaaga qaadiyey oo suldaankaaga uu dilayey ee kii dhaqaa madaxa uu ka goynayey, sacadka aa sheegaysa iyo habar gidirta aa sheegaysa xaggee bay jireen? War waa iga dhammaatay, waa ku soo laaban macan.
Waay, sii daa marka Geesow.
Eeg, horta calaacka waa lagu yaqaanaa. Ya, horta waa lagu yaqaanaa calaacalka. Fiiri, aniga markaan meesha soo galay, Daahir Calas inaan qabiil wax u dhima ma rabin markuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa horta anigu markaan meesha soo galay wuxuu yidhi kaa Calasow iyo kaa hoos fadhiyaba. Fiiri, labadeeda waa sukaa yaqaan, awayaashood baan laayay. Dagaalka isagaa horta bilaabay, anigu ma bilaabin. Fiiri, Daahir Calasowna kama hadlayn. Haddii Daahir Calasow iyo gabadha u hayso, war annagu nuucaasoo kale ma rabno kaliyuu dhiila. Laakiin Daahir Calasow waa qof aan garan, dharbaaxadii baa ka tambadisay moogta, ma garanayo wuxuu ku hadlay. Daahir Calasow iyo kaa hoos fadhiyuu yidhi. Anigu saasaan u soo galay meesha, dadkoodaan laayay. Taas iska dhaaf, wixii adigu aad bilowday ha ka carari oo adigu sheekada aad bilowday. Midda labaad baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa in horta Xamar iyo Soomaaliya iyo Garawo iyo magaalo waa kaaga dhameeyey, xaggeeda maada aadin. Wixii magaalo reer magaalnimo ahaa, wixii dowladnimo ahaa, wixii muxuu ahaye sharaf iyo xorriyad ahaa, taas waa ood baan kaa saaro, maba aadahayaa tiri, waayo taariikh ma haysatid. Gabay xumo baadiye waxaan ahayn oo la cararayso lama arko. Haddaba baadiyey baan kaa jafayaa marka, ileen adaa reer baadiyaha nagu soo ceshay. Waxaan islaa nin taariikhyahanoo magaalo ka hadli doono, dowladda ka hadli doono, wax samayn doono, dalkii Soomaaliya iyo xorriyaddiisii iyo sharafta magacu lagu taariikhaha qoran. Geel baa la kala dhacay kuma jirtee, bal magaalo la aad baan isiri. Laakiin ummi reer baadiyaah oo aan waxba garan ee weli baadiyihii taagan oo waxa weeyaan taraansiidkii baadiyaha uga soo baxay magaalada London ku soo galay oo aan bahal tariikha lahayn baata. Gabayada aad tirinaysana wax ay nafoo leeyihiin iyo nah ay leeyihiin male. Gumaysiga aad leedahay adeerkay baa Hobyo tegay, adeerkay baa Boosaasa kugu xukumayay baa horta ku filan, oo ina hadda gadaal ugu noqda ma rabo. Niyow, taariikh xumaa ku haysata adiga. Wax aan jira caawa dadka aad tirinayso waa dilnay leedahay, waa dilnay dadka aad leedahay, dadka halkaa hoose jooga iyo dadka kor jooga hal qof ay yaqaaniin horta male. Nafti hafar baa tahay marka, nin naftiisa hafraya baa tahay. Laakiin aniga wixii aan kugu dhigay waa cad yihiin, wax cad baan kugu dhigay anigu. Yaa Majeerteen halaagaan u geystay ka badan digada xoolaha liya. Firi, xoolaha meesha lagu soo xareeyo way ka badan tahay halaagii iyo dhibaatadii adigaan kuu geystay. Oohin qof ooya maxaa Cumarow, caawa waad kaftamaysaaye. Maayarkaagii magaalada Gaalkacyood haddaad nin raga tahay, muxuu u yidhi guryaha ku dhex xaarnaa? Horta ii sheeg, cabbaayad baa ii xiranoo bannaanka mase waa been? Been baan kaa sheegaya. Haddaan been kaa sheegaya waa taalla, idaacadahoo dhan bay ku jirtaa. Inuu lahaa ma bixi karo, xaggee buu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo? Bannaanka kuma kaadinno, guriga yaga dhexdiisaa ku kaadinayo, cabaayad baa noo xiran. Cumar, maxaa ku faanaysaa? Weligaa maga maqasha cabaayad baa ii xiran iyo bannaanka kuma kaadin karo? Fiiri, taariikh xumadaadaan kuu sheegaya, adigii baa iska shifaya. Daraad maxaad lahayd? Wiin baa layga xirtayoo 300,000 bay yidhaahdeen soo dhiib oo iga qaadeen. Waa Gaalkacyo. Baadiya halka dhacay, baadiyaan ka caydsaday, ceel baan maalin degay. Taariikh maaha, taariikhda cad baa la rabaa ee dadku ay dhegaysan karaan. Wax cad ee dadku dhegaystaan baa lagaa rabaa. Balaq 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 lagaama rabo. War qodobka meel saar. Adeerkaa ma aha kii yidhi cabaayad baa ii xidhan. Adeerkaa ma aha kii lahaa gurigaa ku dhexaaraa. Yuu ka baqahay? Yuu ka cabaadahay? Ma Madhibaan buu ka cabaadahay? Maleelkasuu ka cabaadahay? Ma Shiikhaal buu ka cabaadahay? Yuu ka baqahay? Cabaadayaa u geli weligaa ruuf baa ruufyaan baan ahay. Ruufyaankuna adduun iyo aakhira midna khayr ma leh.
Fiiri, fiiri, war gobonnimada waa loo dhashaa, sharafta waa loo dhashaa. Hal baan qaaday iyo geel baan qaaday iyo lo' baan qaaday iyo maalin baan tuug noqday iyo waxa lagama sheekayo. Taariikh la imow meesha, taariikh la imow. Taariikhdaasaan leeyahay, taariikhsaan leeyahay, taariikhsaan leeyahay, Soomaaliya taariikhdaasaan ku dhex leeyahay keliya la imow meesha. Haddaadan la imaan karin oo taariikhdaadu ruufiyaannimo tahay, dee adan caawdha ruufiyaan lama googoosan karno. Allahu nabi caleh, ruufiyaan caawdha lama googoosan karno. Adduunkana darajo kuma leh, aakhirana darajo kuma leh ruufiyaanku. Saasaad ku darajo beeshay marka hal ruufiyaan oo darajo beelay baata. Marka caawoo dhan iyo hameen dambe oo dhan iyo hameen kale oo dhan adoo ruufiyaana inaa hameen walba kusoo hor fadhiisto oo ruufiyaannimo, ruufiyaan dee inaan waxaan rabaa wacdi ku wacdiyaan rabaa, inaan ummadda ku tusaan rabaa. Kor Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo dirwa kaa hoos, kulli hoos bay kaa dhegaysanayaan. Caawa halka haddaad taariikh soo saaran weydo oo aan ruufiyaannimo ahayn haddaad soo saarto, waxa weeyaan nin lala gogoosan karaata. Haddii kale ruufiyaannimadaada dee habeen walba kuma hortaagnaan karno, ruufiyaan hortaagnaan karno.
Waaya.
May maqashaa inaad siyaasiyo?
Sida.
Inaan maya iska fasax kan wax ku dhex jiraan asaga asagoo ha ku dambe waxba ku jiro, waxba kama hadlayo kan xafaayad buu ka hadlayay iyo garawaa xildhibaan lagu soo doortay iyo Talyaani.
Sida,
Waxba 10 daqiiqa waxaan ku qaatay 11 deegaan inaad oo reer aadan mahad qaaday. Qabiil baan ahay, waa qabiil, kama jawaabi karo. Saddex su'aal baan uga jawaabaya. Wuxuu yidhi Daahir Uways baa ku xukumayay. Onoo Daahir Uways nimankii culummada ahaa oo la oran jiray Al-Itixaad buu ka mid ahaa. Annagaa kama been sheegno, dalna ma uu xukuma, dadkaasu ka mid ahaa. Haddaan maanta dhaho Sangool ninkii la oran jiro Awrtable ama ninkii la oran jiray ina Masuur baa ku xukumaya, Hawiyo dhaha baa gumaysanaya haddaan dhaho ama ina Godone, isagoo madax ba ina Godonahana, inaan dood noocaas waxba kaama saadho. 11 ceel baan kusoo hordhigay, 11 taariikhood, hal mid kama jawaabin. Qofka kan inuusan inaad sidii ciyaalka inuu xafaayad ka hadlo, xafaayad baan kuu xira oo markaa xafaayadii xiraysa midishi guri baad ku dhaxaan oo guriga maad qaadati, gara waa lagugu soo doorta oo Gaalkacyo maad qaadati. Inaad ninka kan waxba kuma dhex jira, inaad nalamana doodi karaan Hawiyo oo dhan. Inaad Keenadiid baa meesha fadhiya, haddana Keenadiid baan ku gelaya. Waryaa fiiri, ka jawaab su'aalahayga haddaan nin raga tahay. Waaya, waxaan usoo noqonaya Keenadiid. Walaal, Talyaani aan jirin oo aan joogin buu 80 sano iyo dhowr sano hugumaysanay. Adeeradaaba duubay oo ka calacalay, YouTube-kiina ku jiraan. Talyaanina ma joogin, ma fahanteen? Mal adeerka aan kuu soo qabto Maxamed Caroole muxuu yidhi? Garkaan xiiro, guudkaan tidco iyo gabarnimaa i eg. Yuu guuda ka dabanayay, yuu gabarkan guska iyo xiniyaha inaa gooyabaa i eg, goobtii ragjoogaba inaa gara maraa i eg, geel iguma fiicnee inaa gara dhaqdaa i eg. Waryaa, wuxuu ku jiraa Doolla buu ku jiraa, gulah meesha la yidhaho hoyga sugaanta buu ku jiraa oo ku qoran yahay. Mar kale muxuu ku leeyahay? Ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon mayo, tacab yeeshaya iyo arlada tabatabaystaaba mid tu kaloo aan moogahay Ilaahay iigu taliyaaba. Ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon mayo. Markuu sarta dhiganayay oo ceelka Qoola la oran jiray oo adeerka uu ka sheekaynayo, ma Talyaana waddanka joogay mise Ingiriis waddanka joogay? Maxaa see kicin weyday? Suldaankaaga markuu dilayay ma Talyaan Ingiriis baa kula joogay? Maya, kulama joogin. Taalooyinka markuu dhisanayay ma Talyaan Ingiriis baa kula joogay? Maya, kulama joogin. Talyaani goor buu yimaaday? Wuu yimaaday, ganacsi buu la galay asagaa Siciir Barkhasha wixii Xamar ka gumaysanayay. Meelna Siciid Barkhash baa ka haystay, meelna Keenadiid. Marka waa beenta. Talyaani goor buu yimaad? Goor buu Talyaani yimaad? Shalay baa Talyaani 200 oo sano uu gumaysanayay. Kama jawaabi ka dhawaajifi Cismaan Maxamuuda Baargaal buu ka yimaaday, boqor buu ku yimaaday, suldaankaagii buu dilay, canshuur buuna kaa qaaday. Maantana taalooyinkii baa ka dhisan. Ma fahanteen? Xilligaasaa waxaa laga tirinaya gabayo Cismaan Yuusuf daarihii Hobyood dagaladuu joogay dushaad uga rarnaydeen xamaal sida dameerkii dulli baad ku noolaan jirtay iyo daawashii ceeb duudkaa lagaa dhaami jiray sida dameeraad daaskaad u maamuli jirteen dumar sidiisii ee dacayga iyo keenada markii shay lagaa daayay ama aad xornimo kuu dalbaad soo durdurisin, ha yeeshee dib baan kugu celin darajadeedi. Sidee baad ku dafiri kartaa Talyaani? Talyaani hadduu Talyaani u shaqaynaya maxaa loo xira? Talyaani xabsiga muxuu ugu dar ugu gura? Muxuusan boqortooyada muxuu leeyahay? Nin kuu shaqaynaya oo adiga kula duuban miyaa la dilaa? Aduuba kuu shaqaynayabe, adiga maxaad ugu xiri waay? Muxuu kuu dili waayey? Talyaanina Soomaali oo dhan buu gumaystay, anigana xukunkiiba iga tuuray. Simbal hadal doodkuna hadal jilicsan inaad waaliid Taariikh ma haysatid, nin Habar Gidiraa tahay, nin Majeerteena inaad maantaytana waa ku barakacshay, shalaytana canshuur baan kaa qaaday, waana ku gumaystay, waana ku bahdilay. Haddaad su'aalaha ka jawaabi waraa fiiri, waxaan ku soo bandhigay bardagool, waxaan ku soo bandhigay xaraadhaban, waxaan ku soo bandhigay buqraas, waxaan ku soo bandhigay godod, waxaan ku soo bandhigay jeexdin, waxaan toondheer. Maxaad uga jawaab weyd? Kama jawaabi kadhidi marka waaye laandheeraan ahay. Haddaad laandheerta guriga ku difaacati Gaalkacyana kelmad baan kaa leeyahay, halkaanaan ku qorto iyo Caydiid. Caydiid inadeer shimbiri waxaa leeyahay maalin bay dab qaado, maalintiina guriga hooyadeeda gubtay. Caydiid iyo jamhadiisii waxay soo weerartay magaalada Gaalkacyo ayadoo Sabti soo gelayso, jamcana baxaya 3dii Febraayo. Adeerkaaba xataa buu ka qoray Maxamed Geedi Shurdoon Abgaal, anigu kama been sheego waayahay, oo Rabadaan ah. Gaalkacyana intii lagaa saaray baa lagu iiday. 500 baan dilay, 4000 baan dilay, haddaa aragtay 50,000 dil. Mawaad meeshii hadafkaaga mawaad gaadhi? Mawaad guulaysatay? Maya, maanaa guulaysane. 200 oo kilomitirna waanu kaa qadnay, deegaankiina waa kaa saaray, gebigaagana 26 beri baan kugu jabiyey, 26 day baad ku jabtay. Caydiidka ay sheegaysayna walaa la soo dare iyo Arsaba 93dii baa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid waxay u kala sixideen Muqdisho heshiis. Qaxooti maalintaa ma ahayd. Gaalkacyo miyaad joogtay? Maya, maada joogin, bannaankaad dhoobnay. Waxa la baryahayena dadkaygii meesha lagu celiyo. 95tii baana kursay ina dhalac baa duuban, gaani baa duuban oo YouTube ku jira. Miyaa ka beeshay ka dheh? Okay, adeerkay inuu laandheera yahay maalinta markii lagaa saarina gabay buu ka tiri, YouTube ku jiraa, Ciisatoy baa la yidhahdaa. Duwacada ma dhaantaan haddaad deganti weydaan ee dagaalkii Gaalkacyood, digtii Gaalkacyood gaadmadaan ugu darbayseen. Anigaan dagaalkaaga rabin, daalibna ahayn, dunyar igama goyseen haddaan kaa digtoonahay. Waxaase inayse beenise iga dayran tahay waxa u daliilkeeda. Goortaan diyaar kuu noqday oo aan dirir u soo jeestay, duhur laysku soo baxay, markaan weerar kugu daahay, adigoo dibiray oo kibray oo danaqsigii naaxay, adigoo dhufays adag xirtay oo degay dhufayskiisa, dawanka iyo rasaasta iyo markii danam isdhaafdhaafay, durba foolnugeylkiinu waa shay dabeeciya. Fulaynimadu asal iyo farac iyo dhaqan baad u leeyihin. Durba foolnugeylkiinu waa shay dabeeciyahe dabkaa wadatay, wataa nin badan kaa dubaxsaday, docmo iyo qorqoraa sidii daad lagu maray. Duubyada waxaad uga jabnay daanadii Bohol, tii dagaari kaa gaadhay baad dib u shalaydaan, difaac jiiridii Gaalkacyaad dib u shaydhaan, tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daran. Wataa dabkaa wadatay, wataan in badan kaa dubaxsaday. How many taangi baan kaa qabtay? Maanta meesha la oran jira ayraboorka Gaalkacyo taangiyaasha madaadsan yihiin. Maanta saddex xigla taangiyaashadii madaadsan yihiin. Maanta Dagaari taangiyaashadii madaadsan yihiin. Maanta Bohol meesha ugu oo kala foga aan ku qabto maa kii ciidamada hogaaminaya kala foga maan. Dabci gobanimaan leenahay kala fogay dekanadu qababaan laguma daanayna kuwii ciidamada soo dumay oo dalabka dhiibahayay duulaamadiinni markaan didanadoo laynay. Dagaalkii intaan ku xiray baa daayay oo xiray. Kala foga dekanadu qabaa laguma daanayn ee dabci gobanimaan leenahay. Diirkiiyo lafteyna kaga jidha odaga Daarood, ilaa odagii Daarood baa nasabna. Dabci gobanimaan leenahay dayn horuu qabay kala fogaan maxaa biiso qabtay janankii watana Shariif Gees weyn isagoo dhaawaca la carartay, Xamar buuna ku xabaalan yahay. Ninkii la oran jiray Qarduufo Cumar Ligna ayraboor ku xabaanaya oo nin dira ah, weliba annagu aan qaraabanahay. Annagaad nooga sheekay, yaa u sheekaynaysa darmacaad? Maxaad u haddaad xiniya leedahay haaf qayaama aa dhigtay oo balaayartay, maxaad u joog weyd? Maxaa qoxota kaa dhigay? Docmo iyo Wargale maxaa igeeyey? Cadaado maxaa igeeyey? Maxaad kaga jawaabaysaa marka? Waay YouTube ku jira adeerkaa muxuu ka jawaab waay? Maskiin fooqal maskiin baa tahay, maskiin fooqal maskiin inaad irbaataa. Maxaad marka hadal baad haysa haddaad xiniyadada maa joogti? Maxaa qaxoota kaa dhigay? Maxaa bannaha ku tumay 5 sano? Maxaa bannaha kaa geeyey adoo kabaha afka ku jira oo magan ah? Maxaa ku soo celiyey? Midda labaadoo kale, maalin kasta horta maxaad u carartaa? Ceelkii la isku qabsado, cashintii la isku qabsado, maxaad u orod haddaad geesi tahay? Hadda marka ma waxa iga kaa celinaysa Garawaa xildhibaan lagu soo doortaa, Xasan Daahir Weys itixaad ka mid ahaa. Doodaadu ma halkaasay maraysa? Xafaayad baa kuu xiran halkaa miya doodada maraysa? War waxaa kan iiga jawaabniyo simple dad haddaad doodi kadh inaad er anugu kuna caayimayo kuna jaa'ifayn mayo, taariikh baa laakiin kugu danqaabaya. Anugu xabad xabad baana usoo qabanaya sidee aan kuu dilay, see ceela kaga kacshay, se ilaa hoobaaq baan ka sheekaynaya, hoobaaq baan ka sheekaynaya hataa anugu oo 100 sano ka hor ah iska dhaaf doob hawaan mugu dirnay. Waxaa marka loo baahan yahay hadal gebi dhacyeyna uma baahnaya. Su'aalahayga haddaad ka jawaabi kadhid.
Waxaa tiri Qoojo Dagaari halkaan asagana ku qorta. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qoojo Dagaari baa magacayga lagu qoray kantaroolka. Ma Qoojo Dagaari oo qarax ku dhintay oo guddoomiyihii gobol ku qoran yahay oo niman Mareexaana ku qoran yihiin oo nin Carab saraakiil meel lagu qoray, halkaa miyaa taariikh ka baaraysa? Maya, ayraboorka Gaalka iyo Cabdullaahi Yuusuf baa kaa ceshay xaafadada ku yaal, adigu isbartiina lagu qoray. Fiiri waxa aad sidii ilmo laba jir ah oo caytamaya ila doodaysa. Waryaa, anigu gumaystaanaha kii aniga aabbaha dilay oo awowgaa dilay oo dhulkaaga kaa qaaday, suu doona kaa yeelay oo qaxooti kaa dhigay oo bannaanka ku dhoway baan ahay niyo. Anugu nalamana soo doonto wiilal indhagedgedudan baan ahay niyo. Heegan bay yihiin wiilashii hoorka kululaa reer maad hub iyo xoog labaa jooga hilinkii. Adeer, run baanu kuu sheegay, dhura iyo wadaan maad dartaan baa lagu hay dhuuxi goodeed, dibna looma soo dhigo. Sidaad uga dhaqaaqdeen, sidaad maalin good uga dhaqaaqdeen, dib xataa umayna soo dhigan. Marka mura laba hayee 11-kaa su'aal sidaan ka uga jawaabo kale waa laiga jawaab. Hadday laakiin doodaadu tahay Gara waa xildhibaanada lagu soo doortay Majeerteenka Mudug, waa runtaa, Gara waanu ku doornaa, waa casuumadayadii, halkaas xildhibaan ku doornaa, Gaalkacyo kuma dooran. Hadday doodaadu tahay maxaa la oran jiray Qoojo Dagaari baa lagu qoray, waa runtaa, waa ku qoray. Inta waxaa ma haysa. Haddii kale car su'aalahan ka jawaab, yaa ka jawaabi kara di war waxaa ka idhaha dood ha keenaa, waa iska taganiyo.
Way kaa dhacday, sii daa marka. Geeso, sii daa.
Markii Daarooda carari jirtay gaartay annagoo Daarooda. Horta yiri annagoo Daarooda markay u carari jirtay bay horta gaartay. Gabay Daarood waay, Daarood war Daarood kuma aqaan ba anigu walaa Daarood kuma aqaan, dabaqoyan baa ku aqaan, walaa Daarood baa ku aqaan. Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul. Daaroodku fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo horta niyahow laba ninoo.